Subxaana Allahi casa wajalla. Waad yaabaysa. Waxaan idhi, meeshaan meeqaa lagu kareeyaa? Ninka odayga wuxuu yidhi waa 1500. War waxaan idhi, ummaddan ka nimid, Ilaah waa nagu cadaabayaa 1500 haddaan ka bixinna meeshaan.
Shalayaan madaxweyne ahay. Hooyada wiilkeeda dalka xoreynaayo sharafay ay dheer tahay hooyada wiilkeeda muxuu ahay meelo kale oo aan maslaxadda caamka ummadda aan ka shaqaynayn u dirsatay waxbay dheer tahay. Qof kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadlaay, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqadaas haddaanu wadanin la yiraahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Yaa khaldan, yaa qalloocan, yaa waxaysan. Waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid, merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid. Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi. Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid ka mid oo wax laga siinayana aanu ku jirin. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa. Tuugaad tahay, khaa'inaad tahay. Dadaa yiri tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa tuugkalkaan yaa la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuugkalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa. Dalkaad khiyaano haysaa. Mar walba element oo riski ah wuu jiraa. Intii la yareyn kara riskiga ha la yareeyo unbaa yaa laga hadlaa. Cashuurta dowladdana ha la bixiyo. Buuggu muxuu sababayaa? Inaan daciif ahaano, dhaqaala yaraan, inaan iska bixi weyno qarashaadka, ciidan inaan qoran weyno, ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno, shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno, macallimiinta aan sheegaynayo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno. Yacni wax walba oo dowlad laga rabay, adeegii dadka ina war tuuggu Shabaabka ma sokeeyo, yowna idinkaga soka marin, ehel maaha, qaraabo maaha. War ninka tuhmada tuugga lagu tuhmaaye xeerka hortiisaa la geynaa. Waa sheegay tuug hadduu yahayna sharcigu wuxuu ka qabaa la marsiinaa. Dadaa yiri tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug. Dowladdu ma shaqayn karto cashuurta. Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya, wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen. Laakiin meesha ceebta ku habsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatadooda, jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay, iga bixi muxuu ahaa emergentyga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta u diidaysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhaca, waxaa leeyahay, dowladdu maxay qaraxa u celin wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay. Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay, waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid, merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaa hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxa laga qaadayo ogow.
Adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo moysaxada ah qofka gatay waa waxa VAT-ka laga rabay, adiga ma aha. Waxaan taaganaha marka war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysa, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba aan ka qarin. Markaad $100 badeecada suuq muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu joogo, $110 maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaalida biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ama maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa adeegii. Inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waaye waxaad diidantaa. Lacag jeebkaada ku jirta dowladda uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadayo dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakrashadaadu meeshaasay gaari. Bal eeg, haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab ii handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysa gelaysa. Dadka Soomaaliyeed, dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelanno oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu tago wax kastuu ogol yahay, ganacsigu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Maqaayo Xamar kutumaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo walaalayaal. Annagaa ishakranayno, annagaa isku fadhino, annagaa iswaxaynayno. Haa, dowladda waxaa lagu eeday karaa lacagtay qaada musuqmaasuqa ku jira, intaa ku jira, yes, laakiin waa daba taagan tahay dowladda, waana eedna qabato in ayadana sideedaan rabnaa in lagala shaqeeyo oo fartana loogu fiiqo. Laakiin dowladda canshuurta ha la siiyo, ha la siiyo maaha, ha lala fududeeyo. Ganacsatadu waxaan ka rabna waa fududayn. Merchant-iga maaha inta iigu soo tuur ma aha, waa lagu daba socdaa. Maalintii ay noqotona waa lagu soo qabanaa, waana lagaa daba tagaa. Laakiin maxaa ka fiican inaanba lagu soo tuurmin oo lagu soo daba kicin, iridda in askari la joojiyo, qofka ka soo baxay kaan rasiidkaagii la yiraa. Qof inuu maqaayad inta tago saxan beri socona faraha inta tirtirto, lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofku meesha laga soo katiinayo, EVC-ga iigu tuur, iga dhaaf merchant-iga intay yiraahdo meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharaf oo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaad tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada, taas ayaa ka click badan kuwa click-ta raadinaya ee lacagta ay kaga jirto in click lagu siiyo muxuu ahaay page-kiisa ama bartiisa. Taas wanaagga ah ayaa ka click badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahood